Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka janalkeena Dayniile TV ugu door karoon. Waxaana ka mid noqonaya Farmaajo iyo Beele ayaa runta ka sheegay halka laga keenay lacagta lagu iibiyey safaaradda dalka Mareykanka ee uu dhowaan madaxweynuhu xarigga ka jaray. Mas-uuliyiin kale oo ka tirsan Jubbaland oo lagu xanibay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Xog ku saabsan sidee lagu sii daayey Ciise Tarabuun ugana dhoofay garoonka magaalada Muqdisho. Maxaa looga hadlay kulankii Cali Mahdi, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud dhex maray? Guddoomiye Iimaan Cadow Kaarshe oo aada ugu dhow Axmed Madoobe oo lagu qabtay garoonka magaalada Muqdisho. Guddiga doorashooyinka Puntland oo Garowe kulamo ka wada. Wasiirka wasaaradda qorsheynta oo sheegay wasaaradda markii xilkeeda loo magacaabayay inuu dhiig ka daadanayay. Garsoorka guud ee Koonfur Galbeed oo lagu dhawaaqay. Iyo xeer ilaaliyaha guud ee Soomaaliya oo tababar u furay laamaha garsoorka Puntland. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena janalka Dayniile TV ugu door koronaa. Inta aan gudagelin iyagii oo faahfaahsan, waxaan marka hore idiin xasuusinaynaa islamarkaana aan idinka dalbanaynaa inaad nagu soo biirtaan janalka, subscribe saartaan, sidoo kale gambaleelka aad furataan si aad uga mid noqotaan daawadayaasha ugu horeeya ee wararkeena ay usoo dhacaan. Haatana u diyaar garooba qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Guddoomiye Iimaan Cadow Kaarshe oo aada ugu dhow Axmed Madoobe ayaa lagu qabtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. War hadda naga soo gaaraya garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in halkaasi lagu hayo guddoomiyaha degmada Garbaharey ee gobolka Gedo, Iimaan Cadow Kaarshe, sida Dayniile TV u xaqiijiyeen ila wareedyo ku sugan garoonka magaalada Muqdisho. Iimaan Cadow Kaarshe ayaa waxaa laga reebay diyaarad u socotay magaalada Garbaharey oo uu garoonka ka raaci lahaa, waxaana u yimid ciidamada amniga oo siiyey warqad ay ku qoran yihiin amaro sheegaya in laga doonayo saldhig ku yaala garoonkaasi. Wararka ayaa sheegaya in Iimaan Cadow hadda lagu hayo laguna wareysanayo saldhiggaasi, mana cadda waxa lagu haysto ee duulimaadkiisa loogu reebay. Iimaan Cadow Kaarshe ayaa ka mid ah xubnaha aadka ugu dhow madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo dowladda ay dagaal siyaasadeed xooggan kula jirto, waxaana ay u badan tahay in tani qayb ka tahay dagaalkaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa 31-dii Agost 2019 garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ka qabatay wasiirka amniga Jubbaland, kaasi oo lagu xiray magaalada Muqdisho, wuxuuna ilaa iyo hadda ku jiraa xabsiga hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ee NISA. Go-aanka ay dowladda Soomaaliya ugu qasabtay dhammaan duulimaadyada tegaya iyo kuwa kasoo baxaya Kismaayo inay soo maraan Muqdisho ayaa u sahlay in xubno badan oo ka mid ah maamulka Axmed Madoobe ay soo maraan Muqdisho. Maxaa looga hadlay kulankii Cali Mahdi, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh oo gebigooda ka mid ahaa madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ku dhex maray magaalada Muqdisho? Madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cali Mahdi ayaa maanta hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho waxa ay ku booqdeen madaxweynihii iyaga ka horreeyay ee Soomaaliya, Cali Mahdi Maxamed. Kulan saacado qaatay oo ay ku yeesheen saddexdaasi madaxweyne guriga Cali Mahdi ayaa waxaa la sheegay inay uga hadleen xaaladda guud ee dalka iyo xayiraaddii dhowaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde loogu geystay Shariif Sheekh Axmed xilli uu ku wajahnaa magaalada Kismaayo oo uu uga qaybgeli lahaa caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa sidoo kale qayb ka ah kulankaas, welina lama shaacin waxa ka soo baxay oo ay si wadajir ah u soo saareen saddexdaasi mas-uul. Magaalada Muqdisho ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka socday kulamo kala duwan oo looga hadlayay xaaladda siyaasadeed ee dalka, kuwaas oo ay wadeen siyaasiyiin iyo xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Kulamadan xoogeysteen wixii ka dambeeyey xayiraaddii lagula kacay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xog ku saabsan sidee lagu sii daayey Siciid Tarabuun ugana dhoofay garoonka magaalada Muqdisho. Dowladda Kenya ayaa shalay shaacisay in dalkeeda uu 24-kii bishan soo galay Cabdiwaaxid Khaliif Cabdi oo loo yaqaano Ciise Tarabuun, kaasi oo dowladda Soomaaliya ay horey u sheegtay inuu ahaa madaxii amniyaadka Al-Shabaab ee Muqdisho. Warka Kenya ayaa la yaab noqday sababtoo ah Ciise Tarabuun waxaa lagu ogaa gacanta dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyada oo wasiirka amniga Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale uu 19-kii Juun shaaca ka qaaday in Ciise Tarabuun laga soo qabtay suuqa Bakaaraha uuna gacanta ugu jiro dowladda Soomaaliya.
Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa Dayniile TV u sheegay in Ciise Tarabuun uu garoonka diyaaradaha Muqdisho ka dhoofay 24-kii bishan oo ahayd Talaadadii, welina ayada oo dowladda Soomaaliya ay og tahay. Dayniile TV ayaa ogaatay in Ciise Tarabuun ay dowladda sii daysay kadib markii sida lagu waayay wax cadeymo ah oo la xiriira in uu ka tirsanaa Al-Shabaab. Sida ay sheegeen xubno ka tirsan dowladda oo la hadlay Dayniile TV, markii Ciise Tarabuun lagu waayay shabaabnimo ayaa waxaa xabsi 2 sano ah loogu xukumay in uu mar xubin ka ahaa kooxdii Xisbul Islaam ee burburtay, xilligaas oo Ciise dhammaystay kadibna la sii daayay. Ka hor inta uusan Muqdisho ka dhoofin Talaadadii ayaa Ciise Tarabuun waxa ay ehelkiisa ay hay-adaha cadaaladda u geeyeen tikidhka uu ku baxayay, baasaboorkiisa iyo xog la xiriirta halka uu ku socdo iyo sababta. Taasna markii ay ku qanceen waxa ay hay-adaha cadaaladdu u fasaxeen in uu safri karo. Markii uu garoonka Muqdisho ka dhoofay Talaadadii ayaa waxaa halkaas ku qabtay saraakiisha nabad sugidda Soomaaliya, hase yeeshee waxa uu tusay warqaddii ay hay-adaha cadaaladda ku fasaxeen, taasi oo laga aqbalay looguna oggolaaday inuu dhoofo. Xubno ka mid ah ehelkiisa ayaa sheegay in Ciise dalka ka dhoofiyeen si aan loogu arkin inuu khatar ku yahay amniga, maadaama dhowr mar la xiray. Ciise ayaa la sheegay in sidan oo kale mar ay xirtay dowladda kadibna la sii daayay. Si kastaba, sii deynta Ciise ayaa abuureysa su'aal yaab leh oo ah sidee nin dowladda ay ku sheegtay in darajadiisu ay ahayd madaxa sirdoonka Al-Shabaab ee Muqdisho loogu weyn karaa xitaa in uusan xubin ka ahayn kooxdaas? Sidee sirdoonka sidan u qaldan isugu halayn kartaa dowladda? Waa su'aalo jawaabtooda laga sugayo dowladda federaalk Soomaaliya. Mas'uuliyiin kale islamarkaana ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa lagu xanibay garoonka magaalada Muqdisho. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sii laba jibaartay cadaadiska ay ku hayso maamulka Jubbaland, waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho lagu xayiray agaasimayaal ka tirsanaa maamulkaasi. Sida Dayniile TV ay u xaqiijiyeen xubno ka tirsan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, waxaa garoonka lagu xayiray agaasimayaasha cadaaladda, garsoorka, waxbarashada iyo dhalinyarada iyo isboortiga ee maamulka Jubbaland. Agaasimayaashan oo muddooyinkii dambe ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa doonaya inay dib ugu laabtaan magaalada Kismaayo, balse sida aan xogta ku helnay waxaa loo sheegay inaysan aadi karin magaaladaasi. Diyaaraddii ay raaci lahaayeen agaasimayaashan ayaa galabta ka degtay, waxaana si cad loogu sheegay in aysan u safri karin magaalada Kismaayo, waxayna arrintaasi qayb ka tahay cadaadiska lagu hayo maamulka Axmed Madoobe oo Kismaayo ku qabsaday doorasho aysan raalli ka ahayn dowladda dhexe. Cadaadiska lagu hayo Jubbaland ayaa sii badanaya tan iyo markii 31-dii Agosto 2019 garoonka Muqdisho lagu xiray wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan, kaasoo lagu eedeeyay inuu galay dembiyo ka dhan ahaa bini'aadamnimada. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda Soomaaliya ay joojisay dhammaan duulimaadyadii tegi jiray magaalada Kismaayo, inkastoo shalay dib loo fasaxay, waxaana taasi kasii horeysay xayiraad la saaray diyaaradihii tooska u tegi jiray Kismaayo oo lagu qasbay inay soo maraan Muqdisho. Axmed Madoobe ayaa dowladda Soomaaliya horay ugu eedeeyay inay ku tumanayso sharciga, islamarkaasna ay si qaldan u adeegsanayso awoodda dowladnimada, wuxuuna sheegay inuu qaadan doono go'aano culus haddii aysan dowladda dhexe joojin cadaadiska ay ku hayso maamulkiisa. Madaxweyne Farmaajo iyo Wasiir Beyle oo ah wasiirka maaliyadda Soomaaliya yaa runta ka sheegaya halka laga keenay lacagta lagu iibiyey safaaradda Mareykanka. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ay weheliyaan wasiirada arrimaha dibadda, maaliyadda iyo diblomaasiyiinta Soomaaliyeed ee ka howlgala dalka Mareykanka ayaa dhowaan xarigga ka jaray dhismaha cusub ee safaaradda dalka Soomaaliya ee Washington ku leedahay. Waxaa tan iyo furitaankii xarunta cusub ee safaaradda Soomaaliya soo badanayay hadallada iskhilaafsan ee kasoo yeeraya madaxda dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka maaliyadda iyo madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha oo khudbad ka jeedinaya xafladda furitaanka ayaa sheegay in lacagta lagu iibiyey safaaradda ay tahay mid ay ururisay dowladda Soomaaliya, isagoona ku kaftamay in ay ururiyeen lacagihii ay madaxdii hore u isticmaali jireen inay isku ridaan, sida uu hadalka u dhigay. Inkasta oo taas naftigeeda ay madaxweynaha ku soo celinayso su'aal ah: miyaanay ahayn lacagtii dowladda tii lagu riday Jawaari, Shariif Xasan iyo Xaafa? Isla waqtigaas, wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay 4.3 milyan oo doolarka Mareykanka ah ku iibsatay dhismaha safaaradda cusub ee Soomaaliya ku yeelanayso magaalada Washington. Waxa uu sheegay in lacagta lagu iibinayo dhismaha laga bixiyey miisaaniyadda xukuumadda federaalka ee sanadkan 2019-ka, gaar ahaan ku noqoshada oo ay wasaaraddu ku soo dartay. Wuxuuna hadalkaasi noqday mid ka duwan hadalkii kasoo yeeray Madaxweyne Farmaajo. Iyadoo uu jiro khilaafkaas ayuu haddana wasiirka maaliyadda Beyle sheegay hadal kale oo midkiisii hore kasoo ama ka duwan ama kasoo horjeesanaya kadib wareysi uu siiyey laanta afka Soomaaliga ee VOA-da. Wasiir Beyle ayaa sheegay in lacagta lagu iibiyey xarunta safaaradda Soomaaliya ee Mareykanka bixisay dowladda Qatar oo ah dowlad saaxiibo dhow la ah dowladda Soomaaliya. Arrintan ayaa keentay shaki badan oo ku aadan halka laga keenay lacagta lagu iibiyey xarunta, waxaana jiro warar aan la xaqiijin karin oo sheegaya in qiimaha safaaradda lagu iibiyey ay tahay 1.6 milyan oo doolarka Mareykanka ah, halka khasnadda dowladdana laga bixiyey lacag gaarayso ilaa 4.3 milyan, sida uu xaqiijiyey wasiirka maaliyadda Soomaaliya. Guddiga doorashooyinka Puntland ayaa Garowe kulamo ka wada. Guddiga ku-meel gaarka ee doorashooyinka Puntland ayaa maanta shir kula qaatay xarunta PDRC-da qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah. Kulankan ayaa qayb ka ah shirar wadatashi xiriir ah oo guddigu waday ayaa diiradda lagu saarayay qaabka lagu gaari karo hanaanka asxaabta badan, fahamka bulshada ee barnaamijkan iyo talooyin ku aadan sidii looga gudbi lahaa caqabadihii hore. Shirkan intuu socday waxaa la isku weydaarsaday afkaaro kala duwan, waxaana guddigu kasoo qaybgalayaasha shirka u soo bandhigay dadaalada ay wadaan iyo faa'iidada hanaankan u leeyahay mujtamaca Puntland. Kulamada wadatashiga ah ayaa socon doona ilaa horaanta bisha soo socota. Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Soomaaliya ayaa sheegay xilligii uu wasiirka wasaaraddaasi loo magacaabayay uu wasaaraddu ka daadanayay dhiigga. Wasiirka Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Sadiiq Xirsi Warfaa ayaa maanta dhagax dhigay dib u dhiska rasmiga ah ee xarunta Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. Wasaaradda maalintii aan xilka la wareegayay waxay ahayd goob uu dhiig ka daadanayay oo xitaa laygula taliyay inaan goob kale xil wareejinta ku qabsano. Taas waan diidnay, waana u dhabar adeegnay. Hal maalin shaqada nagama istaagin, annaga ayaana ka kabanay oo muraayadaha iyo xafiisyada dayactiranay, ayuu yidhi Wasiir Sadiiq Warfaa. Markii hore ka kabasho ayay ahayd, laakiin maanta waxaan dhagax dhignay dib u dhiska rasmiga ah ee wasaaradda, iyada oo aysan deyn noqon doonin dhaqaalaha lagu dhisayo laguna casriyeynayo, ayuu ku daray hadalkiisa. Wasiirka Shaqada iyo Arrimaha Bulshada waxaa kaloo uu sheegay wasaaradda inay muhiim u tahay howlaha shaqo ee dowliga ah, isagoona markaa tilmaamay in wasaaraddan mas'uul ka tahay shaqaalaha Soomaaliyeed, taasina ay ku qasbayso inay dadaal badan ku bixiyaan sidii xarunta ay ku shaqeynayso ay u noqon lahayd dhismo leh adeegyo casri ah. Dib u dhiska xarunta Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada oo burbur xooggan uu ka soo gaaray weerarka ay Al-Shabaab ka geysteen bishii Maarso ee sanadkan ayaa waxaa iska kaashanaya wadamada Sweden iyo Talyaaniga. Garsoorka guud ee Koonfur Galbeed ayaa lagu dhawaaqay. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed ayaa ku dhawaaqay garsoorka guud ee maamulka Koonfur Galbeed sida garsoorka maxkamadda sare, midka gobolka Baay iyo xeer ilaalinta guud ee maamulkaasi. Warqad ka soo baxday xafiiska madaxweynaha ayaa lagu caddeeyey ku dhawaaqistaasi. Ugu dambeyntii, xeer ilaaliyaha guud ee Soomaaliya ayaa tababar u furay laamaha garsoorka Puntland. Xeer ilaaliyaha Soomaaliya Doctor Axmed Cali Daahir ayaa magaalada Garowe tababar uga furay laamaha garsoorka, laamaha booliiska, xafiiska difaaca xuquuqda aadanaha iyo qareenada madaxa bannaan. Tababarkan ayaa casharada la qaadanayo waxaa ka mid ah hab cusub oo ay dowladda federaalka u bixin doonto warqadaha dhaawac muujinta ee refereter. Xeer ilaaliyaha guud ee Soomaaliya ayaa xusay warqadda dhaawac muujinta ee hadda laga bixiyo xarumaha booliiska inay saameyn weyn ku leedahay mustaqbalka qofka noloshiisa, iyadoona mar walba ay ku xiran tahay sugnaanshaha habka loo bixinayo. Axmed Cali Daahir wuxuu intaasi raaciyey in dembiyo badan oo ka dhana xuquuqda aadanaha lagu geystay qaab qaldan oo loo adeegsaday warqadaha dhaawac muujinta, iyadoona ay mas'uul ka yihiin xarumaha laga bixiyo. Dhanka kale, waxa uu xusay kadib tababarkan In uu rajeynayo in uu wax badan ka qabto ama wax badan ka bedelo aqoonta iyo xirfadaha garsoorayaasha booliiska, xafiiska difaaca xuquuqda aadanaha iyo qareenada madaxa bannaan ee Soomaaliya. Xeerlaaliyuhu wuxuu xusay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dhammaan xarumaha booliiska Soomaaliya gaarsiin doonto rifeertooyinkan aan waxba laga bedeli karin, la koobiyeyn karin, islamarkaana nambareysan oo lagu qori doono xogta dhibanaha. Wuxuu kaloo la dardaarmay ama dardaaran u jeediyey in looga baahan yahay laamaha garsoorka Puntland inay noqdaan kuwo aamin ah, islamarkaana ka madax bannaan qabyaaladda, eex iyo nin jecleysi oo uu sheegay inay tahay waxa dumiyey garsoorka Soomaaliya. Daawadayaal, guud ahaan warkii aad kala socoteen janalkeena Dayniile TV halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intaan warkan warka xiga kulmi